Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro oo cimaamada ku tuuray xulka qaranka Spain iyo ciyaartoyda xulka qaranka Spain. Valverde oo fariin adag u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Barcelona oo mar kale laga yaabo in garoonkeeda Camp Nou dib ugu guurto xilli ciyaareedka soo socda. FIFA oo soo saartay shaxdii ugu fiicneed 2026 ee koobka adduunka iyo suuqa kala iibsiga, maxaa ka cusub kooxdaada? Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogtay, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddaa la joogin, waxaa ka codsanayaa inaad subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto, muuqaalkana aad like saartaan. Dhammaantiin indhanoo muuqaalka aad like saartaan waa inanoo muuqaalka oo dad badan gaaro. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddii aad bilowno, horta marka hore FIFA ayaa soo saartay shaxdii ugu fiicneed ee koobka adduunka 2026. Shaxdan dad badan ayay ka yaabin doontaa, waana shaxdii ugu yaabka badneyd ee koobka adduunka intoo socday. Waxaa laga yaabaa adi ahaan shaxdan in aad isdhaahdo, "Warniyo madkow, shaxdan wax ma ka khaldane, maxaa khaldan?" Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, "Waa shaxdii ugu xumeyd ee arko former ever intaa kubadda cagta daawanaya." Kulley aragtidaada waa muhiim. Haddaba FIFA ayaa soo saartay 11-ka ciyaartooy ee ugu fiican koobka adduunka. Waa 11-kii ciyaartooy ee ugu fiicnaa koobkii adduun ee hadda soo daawatay oo 39-ka maalmood socday. Haddaba waxaa laga yaabaa in ciyaartooy kaga mudnaa ciyaartooydan yacni ka maqan yihiin shaxda, laakiin yaa cadaaladda ah? FIFA ma cadaalad ka sugiyey, walaalkey? Goolhayaha ugu fiican koobka adduunka waxaa la siiyey Unai Simon. Haddana saasay tahay, Unai Simon kuma jiro shaxda koobka adduunka. Goalkeeperka shaxda 11-ka ciyaartooy ugu fiican koobka adduunka waa Vozinha, waa goolhayaha xulka qaranka Cabo Verde. Waa ninkii 40 jirka ahaa ee cimaamadiisa la haysan waayey kadib kulamadii cajiibka ahaa oo ula ciyaaray Uruguay, Sacuudi Carabiya iyo xulka qaranka Spain. Xitaa ku dar kulanka ay la ciyaareen Argentina oo extra timeka la dilay. Calaa itaxaal, Vozinha oo 40 jir ah ayaa ku jira goalkeeperka ugu fiican 11-ka ciyaartooy. Markaa aragto center backa 11-ka ciyaartooy ugu fiican koobka adduunka, waxaa arkaysaa waxaa ku jiro Lisandro Martinez iyo Upamecano, waa Argentine iyo Faransiiska. Upamecano markaa aragto, ani ahaan koobkan adduunka waxba kuma dhex jirin. Markaa ka hadlo aragtideyda kubadda cagta iyo aqoonta uleh kubadda cagta, Upamecano waxba kuma dhex jirin, waana qalad in lagu soo daro shaxda koobka adduunka ugu fiican Upamecano. Waxaa jiray ciyaartooy badan oo kaga qalma, ani ahaan aragtideyda waay. Kulley aragtidaas sidee tahay ma aqaan adiga. Lisandro Martinezna wax ku dhex jiray habeeraate ma jiro koobka adduunka, xilli xataa xulkiisa u baanaa ayuu dhuntay ninkan. Calaa itaxaal, center backa ugu fiican koobka adduunka waa Martinez iyo Upamecano. Midna xulkiisa semifinal ku haray, midna xulkiisa finalka ayuu imaaday. Labadoodna koobka adduun ma aysan qaadin, tusaale ahaan. Okay, markaa inta ka imaado dubaha iyo tareega, waxaa wada ciyaaraya Pedro Porro iyo Cucurella. Markaa Cucurella eegto, runtii yacni individualkiisa koobka adduunka wuxuu ahaa ciyaartooy u qalma, wuxuuna ahaa ciyaartooy kaliya ee dambeedka bidix ka dhiila koobka adduunka ciyaaray aana hal mar xataa loo gembinin. Waa u qalmi ninkan, ciyaaryaanka keliya ee inta ciyaartooy hadda aan ka hadlayno u qalmi ayuu ahaaba in booskan laga dhigay ninka Cucurella ah. Ma jiraba ciyaartooy kale booskaas ka qabsan karay. Markaa aragno dambeedka midig ee shaxdan, waa Pedro Porro. Waa Pedro Porro, mid ka mid ah dambeedyadii yacni bidix ee ugu fiicnaa koobka adduunka waaye. Ninkan laba mid oo keliya ayaa lagu soo qaatay. Midda koowaad waa goolkii uu ka dhaliyay Faransiiska uu ku dilay semifinalka, midda kalena waa finalka advantageka uu sameeyey iyo sidoo kale individualka soo bandhigay iyo sidoo kale taakaladii cajiibka ahaa iyo ragnimadii uu ciyaaray kulanka finalka iyo systemka xulka qaranka Spain oo yacni qeybka ninkan asna waa u qalmaa in lagu soo daro shaxdan. Markaa aragto khadka dhexe ee koobka adduunka, runtii Rodri ayaa taagan nosigiska, waana ciyaartooy ugu fiican yacni koobka adduunka. Runtii waa u qalmaa Rodri inuu ciyaaro. Markaa aragto maamulida kubadda, sidoo u maamulay, sida kooxaha kasoo horjeeday cilaaqaadkoodii u burburiyey, sida xiriir kasta isku dayaan inay soo sameeyaan ciyaartooy isaga kasoo horjeeday dominate gareeyey, runtii yacni qualitygiisana joogteeyey inta kulan ee yani koobka adduunka la ciyaaray xulka qaranka Spain, Rodri waa u qalmaa. Sidoo kale Jude Bellingham runtii wuxuu ahaa ciyaartooy aan lagu haddi karinba. Bellingham oo keliya wuxuu ahaa ciyaartooy qad dhaxa ah ee haddana xulka qaranka Ingiriiska dhabarku watay, marka laga imaado Harry Kane oo asna goolasha ugu badan ku lahaa xulka qaranka Ingiriiska. Jude Bellingham wuxuu ahaa ciyaartooyga assistinada ugu badan ka bixiyey koobka adduunka, ciyaartooy qad dhexe ah taariikhda koobka adduunka inta la bilaabay ilaa maanta toddoba gool ka dhaliyay ayuu ahaa.
Rikoorkaasna Jude Bellingham ayuu u yaalay, isagana shaxda waa u qalmay in lagu soo daro. Inaa fahanteeda rajeynaya. Sidoo kale Olise asna wuxuu ahaa ciyaaryaanka ugu caawinta badnaa ayuu ahaa koobkan adduun. Runtii ciyaartooy cajiib ah oo caawinadiisa, assistinadiisa aanan lagu hadli karin ayuu ahaa. Shaxdan asna waa u qalmay in lagu soo daro Olise iyo Bellingham iyo Rodri. Markaa aragto qadkan dhexe oo Rodri taagan, Olise iyo Bellingham tuuran, runtii waa safe. Ha ku hadlin waayo, waxa ka hadlaya waana aragtideeda iyo sida kubadda cagta u arko waayo. Weerarka markaa aragto Haaland, Mbappe iyo Lionel Messi, runtii waa saddexda ciyaartooy ee ugu goolisha badan koobka adduunka waaye. Mbappe oo ku guuleystay kabta dahabka ee Golden Bootka World Cupka, Lionel Messi oo kaalinta labaad kasoo galay, iyo sidoo kale Haaland oo asna mid kamid ah ciyaartooyda goolisha ugu badan ka dhaliyay koobka adduunka. Weerarka shaxdanna wuxuu ahaa weerar aan lagu hadli karin oo runtii cajiib ah. Markaa aragto weerarka shaxdan oo cajiib ah, khadka dhexe oo cajiib ah, laakiin center backa runtii shaki weyn ayaa halkaas ka jiro. Adinkaan idin daayay. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro oo cimaamada ku tuuray xulka qaranka Spain. Ronaldo oo ka hadlaya qaabka ay u ciyaaraan xulka qaranka Spain, Ronaldo wuxuu ku leeyahay ciyaartooyda xulka qaranka Spain qaabkay u ciyaaraan runtii waa qaab cajiib ah, waa qaab laga soo shaqeeyey. Sidoo kale isfahamkoodii iyo vomentiga, yani ciyaartooy kasta oo xulka qaranka Spain runtii waa waxaan la rumaysan karin uu kuleeyahay. Sababta ugu weynna waxay tahay ciyaaryahan kasta xulka qaranka Spain ka tirsan wuxuu garanayaa positionkiisa, doorka uu ku leeyahay xulka qaranka Spain, waana waxa ugu muhiimsan xulka qaranka Spain. Markasta tan ilaa 2010-kii lagula xisaabtamo ciyaartooyda markay ciyaarta dhammaato, isagoo fiican ciyaartooyga ayaa la canaantaa uu kuleeyahay Ronaldo. Sidaas awgeed marka waxay sameynayaan wax ka badan intii ay sameyn lahaayeen oo aqoontooda kubadda cagta ah. Tusaale ahaan, xulka qaranka Spain ciyaartooyda waa canaantaha lagu leeyahay haddii ay guuleystaan. Tusaale, adaa badisay maanta, goolaa dhalisay, waxaa laga yaabaa Ferran Torres oo goolkii World Cupka go-aamiyey ciyaarta markay dhamaatay in la canaantiyaa laga yaabaa, maadaama jaanisyo kale ay soo mareen oo uu khasaaray ninka Ferran Torres ahaa. Marka Ronaldo wuxuu kuleeyahay qaabkay u ciyaaraan xulka qaranka Spain waxaa ka daran ciyaartooy kasta wuxuu ogyahay doorka uu kuleeyahay kubadda cagta iyo qaabka uu ciyaaraya. Iyo sidoo kale Ronaldo wuxuu kuleeyahay waxaa arkaysaa xulka qaranka Spain markaa arag system ahaan xul kasta oo kasoo horjeeda wuu burburinayaa oo wuu baabi'inaya oo la dagaalamaya, kubad ayuu ka haysanayaa. Waxa ugu weynna waxay tahay inay si fiican u ciyaarayaan, isla jaan qaadayaan. Haddana waxaa cajiib ah ciyaartooydaas yacni waa kala booso kuleeyahay, waana mid kamid ayuu kuleeyahay runtii yacni scenaarioga kubadda cagta ah waa waxaan la rumaysan karin, maxaa yeelay ciyaartooy dhowr koox laga keenay haddana kubadda u ciyaaraya sida inay hal koox joogaan uu kuleeyahay. Marka xulka qaranka Spain systemkooda aad ayuu u sareeyaa, lamana yaabayo inay garaacaan xul kasta oo kubadda cagta ah, maxaa yeelay awoodeed ayay leeyihiin ayuu kuleeyahay ninka Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ah. Horta ninkii Garnacho ah waa ku daayey oo wuxuu ku biiray kooxda Aston Villa. Garnacho hadda ka hor waxaa jirtay mar oo soo xirtay finaanada kooxda kubadda cagta Aston Villa xilli Marcus Rashford oo laba gool miya u dhaliyay waqti muhiim ah kooxda kubadda cagta Aston Villa, ayaa isagoo ka tirsan kooxda kubadda cagta Man United wuxuu soo qaatay finaanada Aston Villa, taas oo qaladka ugu weyn ee kubadda cagta ah, maxaa yeelay ciyaartooy koox ka tirsan waxaa qalad ah in uu koox kale finaanadeeda soo xirto isagoo qandaraas kula jira koox markaasi ka dhisan isla horyaalkaas. Garnacho riyadii uu ku riyoonayo waxay aheedaa umalaynayaaba inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Aston Villa. Calaa itaxaal riyadaas hadda waa rumooday, Aston Villa ayuu qaab amaah ahaan ugu biiray. Waxaa kaa yaabinaya kooxdan Aston Villa Manchester United caadi uu qaraabatayba. Waxaa lagu leeyahay saddexdan ciyaartooy waa saddex garab oo kooxda kubadda cagta Manchester United ay leedahay, haddana saddexdaas ciyaartooy dhammaantooda lagu leeyahay waxay soo mareen kooxda Aston Villa, weliba 6 bil ilaa 7dii bil ugu dambeysa lagu leeyahay. Liverpool ayaa war weyn soo wadaa lagu leeyahay, waxaana suurtagal ah in kooxda kubadda cagta Liverpool maalmaha soo socda ay gebi ahaanba suuqa si kale ay u rogtaa lagu leeyahay. Weliba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku garaaci karta saxiixa Bradley Barcola, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta PSG. Kooxda Bayern Munich ay ku garaaci kartaa, Barcelona ay ku garaaci kartaa, xitaa kooxda kubadda cagta Juventus ay ku garaaci kartaa. Kaliya PSG waxay ku rabtaa ninkan 100 milyan lagu leeyahay. 100 milyan sanadkan wuxuu iska noqday waa wax iska caadi ah. 100 milyan oo pound wuxuu iska noqday waa wax caadi ah. Ciyaartooydii hore 100 milyan ciyaartooyga lagu gato wuxuu ahaa ciyaartooy ciyaartooy dhaafi, laakiin hadda wixii oo dhan biyo caadiya noqdeen. Calaa itaxal kooxda Liverpool ayaa bedeli kartaa lagu leeyahay scenario suuqa kala iibsiga, waxaana suurtagal ah gebi ahaanba in ninka Bradley Barcola ah ay yacni soo qaataan. Macalin Iraola ninkan waa rabaa, Wuxuu ka hadlay shirkiisa jaraa-id ugu horeeyey markii kooxda kubadda cagta Liverpool ay soo bandhigaysay, wuxuuna sheegay in Bradley Barcola ay saaxiibo dhow yihiin, weliba xitaa ay sheekaystaan. Barcola xitaa isaga mar oo wareysi bixiyey inta uu socday koobka adduunka ayaa wuxuu sheegay inuu Mo Salah oo taageero, sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpoolna taageero weyn u yahay ninkan. Xitaa mararka qaar oo jeclaan lahaa in Anfield picture loogu qaado ama sawir uu kusoo galo garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool. Halkan wax badan ayaa salag salag kale. Marka waxaa lagu leeyahay Bayern Munich ninkaa rabto, Barcelona Barcola rabto, Juventus rabto. Waxaa laga yaabaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay gebi ahaanba qaadato ninkii Barcola ahaa. Casemiro oo si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta Inter Miami. Casemiro waa official waaye, waa la shaaciyey, wuxuuna ka mid noqon doonaa ciyaartooyga dhifkii naadirka ah ee ka garab ciyaaray Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro iyo Lionel Messi. Wuxuu noqon doonaa ciyaartooy wajaha Lionel Messi, yacni cadaawad badan soo dhex martay. Haddana wuxuu noqon doonaa ciyaartooy garoonka gudihiisa ku difaaca Lionel Messi. Runtii Casemiro waa ku daayay Inter Miami player waay ninkii Casemiro ahaa, wuxuuna ku biiray Lionel Messi iyo asxaabtiisa Rodrigo de Paul iyo kooxda kubadda cagta Inter Miami. Mareykankaas ayay shidanayaan raggan. Haddaba Barcelona waxaa lagu leeyahay waxaa suurtagal ah xilli ciyaareed kale in ay weydo garoonkeeda. Haddaba kooxda Barcelona ayaa waxay rabtaa garoonka kordhan inay ka dhisto oo qim ay ka dhigto garoonka, maadaama Spain ay martigelin doonto koobka adduunka 2030-ka. Barcelona waxay u dagaalami doontaa garoomada ay martigelin doonaan koobka adduunka finalkiisa ilaa semi final ilaa wareeg sideedamaadka ayay u dagaalamaysaa kooxda Barcelona oo meel fog ay ka fikiraysaa. Waxaa lagu leeyahay Barcelona marka garoonka waxay rabtaa inay kor kasoo xirto, sidoo kale waxay rabtaa garoonka inay sii qurxiso, VIP kuraastii iyo wixii oo dhan isku ka keento, maadaama Barcelona hadda xeerka dhaqaale wanaag ay kusoo laabatay, kooxda lacag haysata oo dhaqaale haysata ay noqotay. Ninkan waa Sergio Ramos waaye. Xujo ayuu u diray qaar kamid ah ciyaartoydii kubadda cagta soo ciyaartay iyo qaar kamid ah kuwa hadda ciyaarayaba. Sergio Ramos laba koob adduun intuu is ag dhigtay ayuu kadib seexday, wuxuuna soo dhigtay Instagramkiisa. Valverde oo ugu dambeyn fariin cad u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Valverde wuxuu ku leeyahay taageerayaasha kooxda Real Madrid waxay mudan yihiin wax kasta oo ayaga ka farxiya. Runtii xil ciyaareed kasoo socda waxaan sanadaha soo gelin doonaa koobab kala duwan, ayuu kuleeyahay. Kooxda waxaa la gaaray waqtigii ay ku guuleysan lahayd koobab, ayuu kuleeyahay. Taageerayaasha dhammaantood waxay mudan yihiin wax walba iyo sidoo kale inay ugu faanaan annaga. Runtii way dhici kartaa wax walba, laakiin waxaanu nahay kuwa kufay kaca. Sanadka soo socdana waxaa qaadi doonaa mid kamid ah koobabka ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, ayuu kuleeyahay ninkan. Haddaa wayno horyaalka, Champions League rabnaa. Haddaa Champions League waynana, waxaa rabnaa horyaalka, ayuu kuleeyahay ninkii Valverde ah oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid fariin u diray. Intaan ka bixin, saaxiibayaal, muuqaalka waxaa idin ka codsanayaa yarkan Bastoni la dhaho hala follow gareeyo, waa editor waay. Saaxiibayaal, dhalinyaraa nahay annagaa, isgarab qabano, ay isgarab istaagno. Sidoo kalena muuqaalka haddaa ay u aragtaan ciwaankiisa, runtii waxaa idin ka codsan lahaa inaad copy link u dhaaftaan, yacni like-ta u dhaaftaan, share-ta u dhaaftaan, sidoo kalena aad follow dhahdaan. Ninka ragga ah sidiisaba waa la daraandiriyaa, yacni waa la wadaa, waa la kiciyaa, waxaa la dhahaa hore u soco, wax qabso. Qofka markuu bilaa hadaf yahay, yacni lama daraandirin karo, laakiin qof hadaf leh oo markasta isku daya inuu wax sameeyo, nolosha horumar ka gaaro, yacni farsamadiisa uu hadhow ku shaqaysta rabo, waa la garab istaagaa. Waxa ku garab istaagi kartid ayaa yacni lagu garab istaagaa.